Mar walba islaanteeda dukaanka igala hadal ayay dhahdaa. Waxaan u malaynaa ninkan inuu adeega ku dhibo. Maanta inaan kala ballamo waayo. Wey eenay, ii waran saaxib.
Fiican Bulshaawi, soo dhawow, maxaa kuu qabtaa?
Saaxiib, waxaa ku imaanaysa xaaskayga, waxaad siinaysaa adeeg, waxaadna iigu qoraya buugga. Xisaabtan aniga adiga isku imaanayno insha Allah.
Hay, dhib ma lahan, waa kuu qoraa. Lacagta bishii hore $10 reestaa kugu qoraya, ogaaw insha Allah.
$10 bisha dambe ku raacsiina. Adeega hadda loo baahan yahay qor gabadha si insha Allah.
Hay saaxiib.
Waana isu imaanaynaa.
Ninka mar walba iyo adeeg andhow waa iskibirinayaa, laakiin caawa ninkaygaan iska soo hormariyey.
Haye, soo dhawow dumaash.
Waan dhowahay, adeegayga waa lagaala balama u malaynayaa.
Haa, waa liigkaaga balamay ee adigaa kuu qoraya, ii sheeg.
Okay, waaya, waxaan u baahnay half bur, half sokora iyo half bariis ah iyo 20 la saliid ah. Marka waxaasoo dhan ma sugi kara, gaariga ii soo saar hadda, kiila baastiisii.
Diyaar waa dumaash.
Waayaha, ii soo qabo.
Haye, maxaa kaloo kuu qabtaa?
Mayma, wax kaloo ma baahna ee midkan labac igu rid.
Hoo.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adeegana Nuura kuu soo saaraa.
Ey Qadra.
Haa Cabdiqaadir.
Ii waran.
Waan fiican, alxamdulilah.
Waaligu waa inta ka baxday?
Waa joogi leh.
Hadda meelaha maad degan tahay?
Haa, dabcan.
Maanta xaafaddaan imaaday, inaan ku arkaan oo ku faraxsanahay. Xaafaddaada inaan soo bartaan rabaa, nabadii.
Misraacina.
Haa, nabadii. Qadar, sida hore wayba kasii qurux badnaatee. Haddaan dib u arkay aad baan u nasiib badanahay.
Adiga hataa waa guursatay soo maahan?
Qadar, sida hore wayba kasii qurux badnaatee.
Cabdiqaadir, runtiina u sheega waaye oo aan dhaho waa lii qabaa.
Haddaan dib u arkay aad baan u nasiib badanahay.
Soo bax Cabdiqaadir.
Waaw, guri qurux badan ayayna keentay. Caawa intaan jiifayna hadday idhaahda xataa diyaaran u ahay, maxaa yeele waqti hore isugu keena dambaysay.
Soo fariiso.
Mahadsanid khadradeyda, aad aad u qurux badnaatay. Ii waran qalbi, jawigaada ka waran? Waan ku waayay, xaggee ka baxday? Yaase gurigan quruxda badan noo degan?
Anigaa degan gurigan, muddo sanad ayaan deganaa, marab inaan wax kaa qariyo.
Laakiin sida ku dhacda gurigan inaad degan tahay?
Waan guursaday, ma ogid miya?
Waa guursada ah?
Haa dabcan, waan guursaday. Adiga taa waa guursatay soo maahan?
Sax waa, anigu waa guursada, laakiin shareecada ii banaysa soo maahan?
Hal sanado way qarinaysay oo gurinay geysan weyday, naaga igu dul guursatay, anna waa xanaaqeen inaan guursaday.
Qadro, adiga waa qaldan tahay. Waa xanaaqa, waa guursaday, wax suuragala maahan. Ninkaasna kuma qabyo, aniga ayaa ku qabo, aniga ayaana meherkayga horreeyey.
Waa maxay waxay ka hadlayaan?
Nin kalena xaaskiisa ma noqon karti laga bilaabo hadda.
Aniga waxay qabtid ma lahan ee guri iiga baxa ku dhahay. Alla ninkayga.
Alla ninkayga, wallaahi si kaa saarin, anaa ku qabo.
Qadro, ninka meesha fadhiya muxuu yahay? Mawduuca ka hadlaysiinse muxuu?
Ma aqaana ninkayga, balan ayuu igu wadaa ninkan, wadadoon iga soo raacay, guriga iiga bixi.
War adiga gurigayga maxaa ka soo doontay?
Maxaa gurigay ka soo doonta maane? Ani gurigaan iskama ima, waa lay keenee. Ayada weydii waxaan ka soo doonay.
Alla ninkayga doqonsana, muxuu la taagan yahay ninka moofeer ku bilaabo?
Waxaan ayada weydiinaa ma jiraan. Guri islaameed aadna joogtaa, farahaaga hanugu soo.